Abbaar 2dii habeennimo ama 8dii saac ee xalay, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay xiriir la soo sameeyeen sargaalkan sawirkiisu uu idiin muuqdo, oo dabcan ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda ama ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxay u sheegeen in wakhtigaas ay la hadlayeen uu jiray howlgal muhiim ah oo la xiriira in qeybo ka mid a magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, balse iskiis u doonaya inuu isku soo dhiibo hay-adaha amniga ee markaasi magaalada Muqdisho fadhigoodu uu yahay. Waxa ay u sheegeen in howlgalkan oo dabcan muhiim ah ay tahay waajib in isagu uu hogaamiyo, sidaasi daraaddeedna uu wajaho goob ay u tilmaameen in horjoogahaas uu ku sugnaa. Haddaba sargaalkan oo lagu magacaabayay Abuukar Muxidiin Kabiir, oo dabcan horena usoo noqday saraakiisha soo maamushay nabad sugidda Garas Baalley ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu wajahay xaafadda Soonikey ee degmada Hodan goob ku taalla oo loogu sheegay horjoogahaasi inuu markaasi ku sugan yahay. Xilligaas uu halkaasi aadayna waxaa wehelinayay ciidan isagu hogaaminayay iyo rag kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba abbaara 3dii habeennimo ee xalay, Soonikey qeybo ka mid ah, gaar ahaana halkii raggan ay wajaheen, mar qura waxaa laga maqlay rasaas xoog leh oo halkaasi ka dhacaysa. Mana jirin cid xilligaasi faahfaahin ka bixin kartay, maadaama inta badan dadka Muqdisho ay hurdayeen. Balse mid ka mid ah xarumaha hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho, wax yar kadib xilligii rasaasaasi ay dhicisay, waxaa la geeyey horjoogihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee hay-adaha amniga isku soo dhiibay, oo dabcan ay markaasi wehelinayaan saraakiil kale oo NISA ka tirsan. Balse xilliga ay xarunta NISA magaalada Muqdisho ay ku leedahay raggaas iyo horjoogaha ay wada tegayeen, lama socon Abuukar Muxidiin Kabiir oo dabcan ahaa sargaalkii howshan loo xil saaray. Balse 2dii saac ee saakay ayaa mar qura waxaa lagu baraarugay ama la helay meydkiisa, iyadoo oo rasaas xoog leh jirkiisa ay ka muuqanayaan. Isla waqtigaas NISA waxa ay bilowday baaris xoog leh oo la xiriiray ama faahfaahin in laga helo cidda dilka ninkan oo dabcan hay-adaha amniga gaar ahaana NISA ka tirsanaa ka dambeysay, maadaama loo xil saaray howl muhiim ah oo ahayd in isagu uu hay-adaha amniga usoo gacan geliyo horjoogaha Al-Shabaab ka tirsanaa ee dowladda Soomaaliya isku soo dhiibayay. Haddaba arrintaas oo shaki hor la dhalisay, durbadiiba NISA baaris ayay ku bilowday, waxaana ugu horreyn la wareystay raggii la socday xilligii la wada tegayay goobta xaafadda Soonigii ka tirsaneyd ee horjoogaha uu ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen in mar qura markii ay tageen ama u tageen horjoogaha uu isku dayay inuu baxsado, sidaas daraaddeedna rasaas xoog la ay fureen, rasaastaasna ay keentay inuu ku geeriyoodo, Allah u naxariistee, Abuukar Muxidiin Kabiir oo saraakiisha NISA ka tirsanaa, ee arrintaasna ay markaasi sidaasi ku dhacday. Balse waxaa la weydiiyey sababta keentay in ilaa iyo saaka ay qariyaan falkan dhacay iyo sababta ay u qariyeen in hay-adaha amnigana ula wadaagi waayeen in uu dhintay sargaalkan. Taasna waxa ay durbadiiba bannaanka keentay shaki ah in si kas ah ama oolakac ah loo dilay, Allah u naxariistee, Abuukar Muxidiin Kabiir oo hay-adaha amniga gaar ahaana NISA ka tirsanaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, wararka naga soo gaaraya baaritaanadii ugu dambeeyey ee wadda waxay sheegayaan in durbadiiba la xirxiray ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira askartii la socotay iyo saraakiil kale oo NISA ka tirsanayd, gaar ahaana raggii markii hore la soo xiriiray iyo kuwo la socdaba. Waxaa la sheegay in hadda ay ku xiran yihiin mid ka mid a xabsiyada hay-adda NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Baaritaano xoog leh ayaana dabcan socda, oo waxaa durbadiiba bannaanka imaanaya in arrintan faragelin kale oo dabcan kooxaha argagixisada qayb ay ka yihiin ay ku jirto, maadaama si fudud howlgalkanna la filayay inuu u dhaco, balse ay keentay in lagu waayo mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa NISA oo ahaa nin dhalinyaro ah, si weynna dabcan hay-adaha amniga gaar ahaana NISA muddo dheer uga shaqaynayay, ee caanna ku ahaa markasta inuu la dagaalamayay kooxaha argagixisada, gaar ahaana inuu si weyn uga shaqaynayay sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo ka hortagga falalka argagixisadu ay soo abaabuleen. Haddaba ninkan sargaalka ah ma si kas ah ayaa loo dilay oo la isku dhaafiyey, mise baaritaanada ayaa keeni doona natiijada saxda ah ee ka dameysa? Wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.